Wasiirkii hore wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland Cabdi Cismaan Dhagaweyne, xogayaha gobolka Awdal iyo isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka ayaa maanta soo kormeeray dhismaha xarunta Hiil Quraan oo loogu talagalay in lagu dayactiro kutubta Qur-aanka Kariimka ee googooday, taasi oo laga hirgeliyey galbeedka magaalada Boorama. Waxaana mas-uuliyiintani xaruntaasi kusoo dhoweeyey maamulka iyo howlwadeennada xarunta Hiil Quraan, iyagoona soo indheindheeyey qeybaha uu ka kooban yahay dhismahani. Sheekh Cabdilaahi iyo Sheekh Jamaal oo ka mid a maamulka sare xarunta Hiil Quraan oo ugu horreyn hadalka qaatay ayaa u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelinta dhismaha xaruntani, waxaana ay bulshada khayrka jecel ka codsadeen in laga taageero qalabaynta iyo xaalxaal kale oo lagama maarmaan u ah shaqada xaruntani.
Waxaynu maanta joognaa xaruntii Hiil Qur'aan ee dayactirka masaaxiifta Qur'aanka Kariimka ee ku taalay galbeedka magaalada Boorama. Waxaa runtii xarunta soo booqday wufuud miisaankooda leh oo waxa weeyaan markaa isku duwayaala iyo wasiirkii hore Cabdi Cismaan. Markaa runtii waxay u yimaadeen inay indha-indheeyaan oo halka ay xaruntu marayso ay waxa weeyaan markaa ogaadaan. Walaalayaal, xaruntu runtii halkaasay maraysaa, waa gebagebo, waxa weeyaan 95% iyo wax ka badan runtii way dhammaatay. Waxyaabo yaroo kooban ayaa hadhay oo waxa weeyaan markaa iyaguna u baahanuun in la dhammaystiro. Dhowaana waxaan rajaynaynaa in haddii la idhahda ay noo furmi doonto.
Maalintii runtii Cabdi Cismaan aan iskuulka dambeysay waxay ahayd dhagaxdhigii. Waxaanu ka mid ahaa runtii xubnihii ugu firfircoonaa ee aadka wakhtiga ugu bixiyey in xarunta Hiil Qur'aan ay dhulka hesho ayuu runtii ka mid ahaa. Saakana farxad weyn bay tahay runtii xaruntii oo iska gebagabaa. Waxaanan saaka markaa aan ku faraxsannahay in ay goobjoog ka wada yihiin xogayihii fulinta, iskuduwiya cadaaladda iyo wasiirkeenii horeba. Goobjooggaasi keliya ma tilmaamayo uun igu sawir. Inta badan waxay bulshadu isticmaashaa kelmadda la yidhahda igu sawir, iyagu laakiin igu sawir way ka wen yihiinoo marka horeba waxay ahaayeen xubnaha nala shaqaynaya ee gacanta marka waxa weeyaan ku haya xarunta Hiil Qur'aan ee dayactirka daryeelka kitaabka Qur'aanka Kariimka, dhismaheega iyo marxaladaheega. Maadaama furitaankeygii la iclaamiyey, waxay go'aansadeen inay soo ogaadaan waxa ka dhiman si markaa bulshada loogu bandhigo, maadaama waxa weeyaan Cabdi Cismaanna uu yahay xabiibulmalaayiin, sumcad iyo markaa karaamo weynna ku leh gobolka iyo waddanka gudihiisaba iyo dibaddiisaba. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad nala aragto, nalana wada aragtaan halkay maanta marayso, waa moofada iyo waxyaabaha yar ee kale marka xaalxaalkii ka dhiman.
Intaa kadib isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Awdal Sacaade Cabdilaahi iyo xogayaha gobolka Mustafa Cabdi Axmed Duuduu oo hadalka qaatay ayaa maamulka xarunta Hiil Quraan ku bogaadiyey shaqada ballaadhan ay qabteen.
Runtii aad baan u faraxsanahay maanta, sharaf weynna way tahay inaan kasoo qayb galoon imaadoon soo booqdo xaruntii lagu dayactiray qowlka Ilaahay. Walaal Jamaal iyo tiimkiisana aad baan ugu mahad celinayaa. Tacab badan way muuqataa, maasha Allah, maanta halkan ay soo istaagtay. Inta ka dhiman insha Allah way dhammaystiri doontaa. Jamaal iyo tiimkiisana waxaan leenahay Allah idinka jirka ay siiyo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Annaguna insha Allah intii garabkaygaanu taaganahay.
Waan ku faraxsanahay runtii in hawshan oo bilowgeygii saa u sheegay Jamaal, si hore Cabdi Ismaan iyo annaguba aan qayb ka ahayn, inuu Ilaahay nagu simo gabagabadii oo in yaruna harsan tahay. Qabyo ninkaygaa dhammaystire. Hawshanna waxay noo taallaa unka Awdal ahaan bay noo wada taallaa dhammaanteen. Waxaan u nimidnay inaan wixii qabyo ah aan isnidhaahno aan buuxino, annaga iyo inagoo nila hadlaynayo baan isnidhaahno qabyadaa dhiman runtii aan buuxino. Runtii ka dowlad ahaan waxyaaba yaroo technical looga baahan yaho waddadii iyo ay ka mid tahayna, runtii ka degma ahaan iyo ka gobol ahaan Jamaalo waan isku noqonaynaa. Dee wasiirku xabiibi malaayiinka aad sheegtay weeyaan, anaguna kuwaasaan ku jirnaa. Aniga waa ninka shaqada i keenay, wasiir Cabdi Ismaan Dhagaweyne, anoo macallin iskuulah, waa ninkii systemkan dawliga ahaa igu soo daray. Haddii siyaasadda wax badan aan ka boodsadana waa ninkii macallinka igu ahaa. Xukuumadda iyo xisbiga hadda jooga inuu la shaqeeyo oo mataqaanaa una naga fogaano waan jecelno, annagaa garab taagan.
Cabdi Cismaan Dhagaweyne, wasiirkii hore wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland oo hadalka qaatay ayaa bulshada khayrka jecel ugu baaqay inay ka qayb qaataan qalabaynta iyo dhammaystirka xaruntani khayriga ah oo loogu talagalay in lagu dayactiro kutubta Qur-aanka Kariimka ee googooday.
Runtii maanta farxad weyn bay tahay inaan aan soo booqdo xarunteennii Hiil Qur'aan oo aniga iigu dambaysay markii aynu dhagaxa dhignay imaatinkeeda, laakiin marxaladaha ay socoto maalin warba aan xogogaal u ahaa. Runtii anoo ku hadlaaya maanta Afka shacabka. Waxaan ku hadlayaa afka shacabka gobolka meel kastoo ay joogaan. Waxa hadhay waa wax yar, waa qalabayntii runtii. Waxaa halkani ka qodan waa moofadii kutubta wixii googo'a ee aan la habeyn karin lagu gubay. Waxaa ka dhiman shelfiskii, waxaa ka dhiman naashnaashkii. Meesha kitaabka qur'aanka ah ee munasalka ah in loo qurxiyo oy guryaheenna aan dhisanayna ka qurux badnaa tahayna way habboon tahay runtii. Jamaal, anu qaybteeda waan ka qaadanayaa insha Allahu, sidaan horeyba ugaga qaatay baan maantana uga qayb qaadanayaa. Shacabkeenna qiimaha badan ee muxsiniinta ee habeen iyo maalinba wax la baxana waxaan leeyahay meeshaa dee waalidiinteennii kol aan u bixinno ha la soo yar dhammaystiro intaa, maadaama wakhtigii la furaya uu dhow yahay. Anigu codsigaana waxaan u jeedinayaa shacabweynaheennii meel kastoo ay joogaan iyo cid kastaoo muslina iyo cid kasta oo ka qayb qaadan kartaba.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.